Heshiiskaynu gallayna ma aha heshiis aynu Soomaaliya la gallay, waa heshiis aynu la gallay maamul goboleed Puntland. Maamul goboleedkana dan baa ugu jirta, innagana dan baa inoogu jirta. Soomaaliya meelay joogto inagu ma garanayno, iyaguna ma garanayaan. Xasan waa kaamay hanaabaya meel alle meelu Xasan Sheekh Maxamuud joogo, kaa kolba meel Axmed uu leeyahay, kollaha la soo xidho, kolla u tegaya gurigiisii kuleelkeeda. Nimankaasi badday waa ka xidhan tahay, berigiina waa ka xidhan yahay, cirkiina waa ka xidhan yahay. Halkay marayaan? Sidee u noolaanayaan? Iyagaana isku ooday. Isagoo guddoomiye xusbiya halku gaadhay uu waxa weeyaan kaalintu ugu jiro dalkan iyo halkuu gaadhsiinayo horumarkuu la doonayo. Dee waa halka shaa ku cabi jiray bunka kuwa isaga la midkii, haddii xusbul xaakim ahaayeen, haddii qaar kale ahaayeenba. Markaa Xirsi arrinkaa waa ku bogaadinaynaa, wax fiican buu qabtay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda garabkayga taagan oo xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika ee kula sugan siyaasi Maxamed Obama. Soo dhowo marka koobaad, siyaasi.
Waan dhowahay Suwerow, adiga iyo CBA ba waan ku dhowahay, waanad mahadsantihiin TV-ga iyo howlwadeennadaba. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, waana dhowahay.
Way waad la socotayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu gogol nabadeed dhigay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxdiisa Ceere Gaabo. Maxaa kaaga baxay gogasha nabadeed?
Wallaahi horta waad maqasho Suwerow, nabad baa naas lanuuga leh, nabad ayaa naas lanuuga leh. Markaa waxa weeyaan ragna wuxuu walaal ku dhaamo lawaa. Cabdiraxmaanna waa nin intaa fahansan madaxweynuhu, waanan ku bogaadinayaa, waanan ku hambalyaynayaa. Arrinkaasina waa arrin weyn oo muhiima deegaanka iyo dadka iyo waxa weeyaan dadka walaalaha ehelka. Dadkan dad kala maarmi kara maaha, waa dad ologa oo ood wadaaga oo walaala ah oo tola oo gacala oo sodog iyo seedi iyo sodoh iyo dumaashiya. Markaa dadka intaa isku ahi dad kala go'i kara oo kala maarmi kara oo kala tegi kara maaha. Ninka nabadooda ka shaqeeyey isku soo celintoodana waxaan leeyahay ajar baa ugu jira. Ilaahay ha kaa jisaa siiye madaxweyne, wax wanaagsan baad qabatay.
Waayahay, waad la socotay. Dhinaca kalena sidaasi waxaa jirtay markaasi in Somaliland iyo Puntland ay heshiis amni wada galeen. Heshiiskaasi maxaa kaaga baxay?
Somaliland iyo Puntland waa runo kolay horta de Puntland de waxa weeyaan inaku qaran baynu sheeganay, horta waa maamul goboleed. Heshiiskaynu gallayna ma aha heshiis aynu Soomaaliya la gallay, waa heshiis aynu la gallay maamul goboleed Puntland. Maamul goboleedkana dan baa ugu jirta, innagana dan baa inoogu jirta. Kolley waa dad aynu ood iyo xuduud leenahay. Xadkaa iyo xuduudda aynu leenahay wuxuu saamaxayaa in wixii faa'iide li ka soo gudbo, wixii caqabad ku ah labada dhinacbana laga hortago. Waa deriskeenii. Marka derisnimadu waxay sheegaysaa inaad wixii sanna ka wada shaqaysaan, wixii xunee dhibaata idinku aana ka wada shaqaysaan.
Way dadka qaar
Waxyaabaha laga wada shaqaynaya waxaa ka mid ah waa ganacsiga, waa inoo muhiim isku socodka ganacsiga, trade-ku waa wanaagsan yahay. Ta kale labaad waxa weeyaan amni baa laga wada shaqaynaya, buuriha Calmiskaad baa laga wada shaqaynaya, waa faa'iido, cid ka hor iman kartaa ma jirto. Waayo waxaa la badbaadinaya dad baa nafahooda la badbaadinaya, dalal baa la badbaadinaya, taasina waa faa'iido. Tii waxaa laga wada shaqaynaya badaha oo waxa securitygooda baa laga wada shaqaynaya oo gacankii baynu wada saaranahay Puntland. Laakiin dadka le Soomaaliya heshiis lala galay, Soomaaliya meelay joogto inagu ma garanayno, iyaguna ma garanayaan. Xasan waa kaamay hanaabaya meel alle meelu Xasan Sheekh Maxamuud joogo, kaa kolba meel Axmed uu leeyahay, kollaha la soo xidho, kolla u tegaya gurigiisii ugu tegaya.
Ay dadka qaar arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin in Somaliland oo ah markaasi qaran ay heshiis la gasho maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, khalad weyn baa halkaasi ku jira. Arrintaas ma ku muuqata adiga?
Horta dadka siyaasadda falanqeeya waa aragti. Qofku waxay inoomu sheegin, laakiin aragti buu inoo sheegay. Laakiin aragtida san baanu raacaynaa. Aragtida san waxay ku leedahay dadkani waa dad ehela, waa dad Soomaali ah, Xabashi lamaynaan gelin heshiiska, haddaynu dan u aragno Xabashida waynu la gelaynaa. Marka laba qodob oo muhiiman anigu ka dhex arkaa. Kow waxa weeyaan nimankaa Dhulbahantay deegaan bay sheegteen. Waxay sheegteen inay weliba waxa dabada ka riixaya waa dowladdii Soomaaliya ee weyneyd. Dowladda Soomaaliya maamul goboleed bay damacday inay ka dhex samayso Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somalilandna waxay ku heshiiyeen inaan cido u dhaxaynin. Waa kow, nimankaa dayr baa lagu xidhay, dayrkaasi waa ku xidhay, wuu ku oodan yahay. Markay gacmaha taagaana bacadku qabta, hadday dee qayliyaan waynu ka jebinaynaa dayrkaa, halkaa go'doonkaa ha iskaga jiraan, baryaha u gurman mayno, horta ha isarkaan bahasha kuleelkeeda. Nimankaasi badday waa ka xidhan tahay, berigiina waa ka xidhan yahay, cirkiina waa ka xidhan yahay. Halkay marayaan? Sidee u noolaanayaan? Iyagaana isku ooday, iyaga ayaana isku ooday, bahashi saasay ugu soo xidhantay. Marka waxa weeyaan cidda caqabadda waday xaggaana ka waday xaggana ka wadayna iyagay ahaayeen. Waa faa'iidooyinka uu leeyahay kani. Qofku hadduu isagu damco oo aanu caqligiisa iyo jihadiisa iyo halka wax ugu jiraan ku soconin, Uu wax loo soo dhoobdhoobay ku socdo maamulka yara brankiga ee been abuurka. Waxaan leeyahay Firdhiyow, iminkaa diirkii iyo oodii iyo waxa weeyaan aad gelisay, aad nimankaa aad xabsi ku riday, xabsi dusha ka furan ayaad ku riday. Dhulbahantu iska fahmaan leeyahay ninkaasi. Xasanna waxba idin soo wada, kaydina socdana waxba idin soo wada. Nin indhala ayaad idinkuna raacdeen oo tirahdeen hag nin indhala, nin indhala ma hagi kara leeyahay. Taa intaasaan kaga baxaya.
Waayahay, dhinaca kale waad la socotayo dee xisbigii Wadani ee aad markaasi ka tirsanayd, waxaa jirta markaasi guddoomiyaheegu waxa uu la kulmay xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan madaxweynihii dalka Kenya William Ruto. Bal sawir baa miidiyaha ku faafay, bal adiga macno noocee ku sameynaysaa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee aad markaasi taageeraysa inuu la kulmo markaasi madaxweyne dal kale?
Dee kolley horta xisbiga Wadanina waxaan ku odhan karaa waa geela xoolo kuma jiro. Waa xisbiga Wadani dee intaasoo xisbiyada dheeriya maanta oo waa xisbul xaakim. Mar labaadna waxaan ku leeyahay Sumal Baraar kuma jiro. Dee Xirsi waa ka mudhay, Xirsi waa ka mudhayoo guddoomiyahayagii wax fiican oo bogaadin leh oo hambalyo leh ayuu soo qabtay. Ictiraafkaanu qeyb ka yahay, dal buu la shiray, madaxweynihiisii buu la shiray. Waxa weeyaan halkuu gaadhay Xirsi madaxweynayaashii dalka soo maray ma gaadhi jirin, isagoo guddoomiye xusbiya halkuu gaadhay uu waxa weeyaan kaalintu ugu jiro dalkan iyo halkuu gaadhsiinayo horumarkuu la doonayo. Dee waa halka shaa ku cabi jiray bunka kuwa isaga la midkii, haddii xusbul xaakim ahaayeen, haddii qaar kale ahaayeenba. Markaa Xirsi arrinkaa waa ku bogaadinaynaa, wax fiican buu qabtay. Waxa weeyaan dowladuu isku xidhay, weliba dadaalkaa dadaalka badan baa ku jira Xirsi sidaan ku aqaano inuu dalal kale oo beesha caalamka ka midana la kulmaan rajaynaya. Tanna waa albaabkii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad ba waa harsan yihiin. Waa nin kartidaasi ku jirto habeen iyo maalintoona aan ka seexanayn ilaa qarankaasi uu waxa weeyaan halkuu doonayay uu hiigsanayey uu soo taabto, halkuu ku taamay ilaa uu soo taabto Xirsi kama nasanayo. Waana waxa weeyaan gacantii midig ee Cabdiraxmaan, waanu la shaqaynaya, waana ugu mahadnaqaana labadaba. Cid kasta oo wanaagga iyo horumarinta dalkan wax ka qabata oo gacan ka geysatana, hadday kaa Puntland tahay, maamul goboleedka Puntland lala galay tahay, hadday ka nabadda Ceergaabo tahay, waxaan leenahay Ilahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Wax fiican baad qabateen, dalku meel wanaagsan buu marayaa. Madaxweynaha waa ku hambalyeynayna, annagu waxba ma hayno, laakiin madaxweynaha waxaan leenahay waxa wanaagsaneed qabatay waana deeqi madaxweyne, gacmahaguna wayna soo gaari doonaa insha Allah. Idinkana waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.